Dhaweynaya hadalkaad weydiisaa shirka xisbiga Kulmiye in lagu qabanayo shirweynahii guddida ama golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ah xisbulxaakimka awoodda badan leh hadda maanta dalka maamula, in runtii lagu qabto magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waan bogaadinayaa xisbiga, waananu soo dhaweynaynaa runtii. Ka xisbi ahaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaamanu uu yahay xisbigayagii Kulmiye. Su-aashan labaad ee kaleed weydiisay ah wakti xileedkii golaha deegaanka degmada Boorama, degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ekaa 2018, in uu soo baxay hadalhayn fara badan oo ay bulshadu isla dhex marayso, oo runtii in muddaaba inagu dhex wareegayey. Weli dee war ma aha runtii official oo aanu ka hayno madaxweynaha ama xukuumadda iyo cidda ku agdhow toonana, laakiin waa war ay bulshada iyo in koobani ay dadan ay ka leeyihiin ba ay suuqa wadaan. Su-aasha ah maxay ahayd in madaxweynuhu awood mau leeyahay mise umale? De waxa weeyaan taa xeerkunbaa dee muhiima kulley, xeerka law number 23 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo kaa dastuurka, labada qodob ee markaa dadku aad iyo aad loogu celcelinaya ah xeerka 111 iyo kaa kale haddana kuu diray isla qodobkaasi ah xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka law number 23 qodobkiisa 29aad farqooyinkiisa ayaa mid walba sheegaya. Dee xeerkaas kolley dalkuna dastuur buu leeyahay, xeerna uu leeyahay. Madaxweynena waa madaxweynehi annagu xisbiga iyagu aanu dooranay. Umalayn maa dee wararkaas waa warar waxaan filaya kulley ka yimid dee dhinacyo aan ahayn dhinacii saxda ee lahayd warkaasi. Marka kolley dastuurkunbaa in lagu dhaqa dalka ay noqonaysaa. Golaha deegaankana waxa bedeli karoo keliya gole lasoo doortay oo elected ah, maadaama dadkan dad elected yihiin dawlalka iyo sida dee ay tahay maamul daadejinteennuna ay tahay sida runtii dee dalku dimuqraadiyaddii iyo hanaqaadkii aynu ku talinay ama aynu ku tashanay ay tahay, ee dalkanina au dhabadeedii iyo dariiqeedii qaaday meel ka duwan kulley inaana cidina u duwi karin ayaan filayaa. Ciddii isku daydana inay kulley mugdi iyo madmadow cid dalka anu awood buu leeyahay, awood ma lama toonana kumaan odhan. Dastuurkuun in lagu dhaqmo. Dastuurku runtii dee qodobka 111aad iyo qodobka 29aad baa tilmaamaya hal degmo madaxweynuhu kala diri karaa. Taa anigu ma odhan kara dee madaxweyne xeer ma waayo, meelun baa kulley amama baa xeerkaba lagu samayn karaa. Waxa weeyaan taasi aanu xeer baan kaala hadlay, xeerkaasun baanay golahana ku joogaan, kuna fadhiyi doonaan, kuna bedelmi doonaan oo waqtigooda ku tegi doonaan. Kulley dastuurkun baa muhiima in la ilaaliyo nin cidla loo tahayba iyo dimuqraadiyadda golo golun baa bedeli kara. Intaasun baan anu ku haya. Awood ma leeyahay mawla taa kuma odhan kara anigu, laakiin golo golun baa bedeli kara. Intaan ku hayo waa intaa.